وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Alhamdulillah, we have Brother John with us today, who is ready to become a Muslim and join our ummah. May Allah subhanahu wa ta'ala
Ninkan idiin muuqda waa fanaan reer Maraykan ah oo soo islaamay. Fanaankan oo u dhashay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Lil Jon ayaa qaatay diinta Islaamka. Go'aan qaadashada ayaa kusoo beegmaysa waqti Ramadaan ah oo lagu jiro 10kii hore. Fanaankan ayaa sheegay inuu ka fikirayay inuu qaato. Fanaankan ayaa la sheegay inuu ka fikirayay inuu qaato diinteenna macaan iyo inaanu qaadan. Ugu dambayntii maanta ayuu kusoo biiray diinta Islaamka oo ka mid noqday Muslim ashahaadanaya. Masjid ku yaala cariga dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Fahad ayaa loogu qabtay ashahaadada oo ah daaqada laga soo galo diinta Islaamka ee macaan. Waxaa maalmihii u dambeysay kusoo badanayay oo kusoo biirayay diinteenna Islaamka ee macaan dadka gaalada ah ee islamarkaana aan haysan diinta oo si lama filaan ah ugu soo qulqulaya diinteenna macaan.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Alhamdulillah, we have Brother John with us today, who is ready to become a Muslim and join our ummah. May Allah subhanahu wa ta'ala bless him and may Allah subhanahu wa ta'ala keep him firm upon the path of his obedience for the rest of his life. Alright, Brother John, so to become a Muslim, you're going to take the testimony of faith, inshallah. So that means you're going to testify that there is no one worthy of worship except Allah alone without any partner. And you're going to testify that the Prophet Muhammad, peace be upon him, is the servant and the final messenger of Allah. Are you ready to do this, inshallah? Alright, so we're going to say it in Arabic first, and you repeat after me. Then we'll say it in English as well, alright? So repeat after me.
Check. All right.
Got it? Okay. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
I testify that there is no one worthy of worship except Allah alone without partner.
I testify that there is no one worthy of worship except Allah alone Without partner.
And I testify that Muhammad is his servant and final messenger.
And I testify that Muhammad is his servant And final messenger.
Allahu Akbar. MashaAllah. Allahu Akbar. MashaAllah. Congratulations. May Allah subhanahu wa ta'ala keep you firm upon the path of his obedience. Congratulations, brother. Welcome to the community. Barakallahu feek. May Allah